Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa kulan kula qaatay xarunta dhexe ee xisbiga wafdi ka socday xarunta nabadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ee Oslo Center oo fadhigeedu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway, islamarkaana markii ugu horeysay Somaliland booqasho ku yimi. Kulankan dhex maray labada dhinac ayaa waxaa lagaga hadlay, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xarunta xisbiga Wadani, arrimo ku saabsan hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland ka hana qaaday, xaaladda nabadgelyada ee dalka iyo weliba heerka ay Somaliland ka mareyso xuquuqul insaanka. Kulankan ayaa sidoo kalena labada dhinac ee hogaanka Wadani iyo wafdigan ka socday xarunta Oslo Center waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka iyo iskaashiga dhex mari kara labada dhinac, gaar ahaan xoojinta dhinacyada siyaasadda, maamul dejinta, ballaadhinta iyo maareynta qorshaha xubnaha xisbiga Wadani iyo weliba dardargelinta dhismaha xisbiga, haddii ay tahay kobcinta garabada haweenka, dhalinyarada iyo waxyaha kale xisbigu ka kooban yahay. Warkan qoraalka ee kasoo baxay waaxda warfaafinta xisbiga Wadani ayaa waxaa intaasi lagu daray in kulankan dhinaca xisbiga Wadani ku matalayay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee Wadani, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba xogayaha gaarka ee xisbiga Wadani, halka sidoo kalena dhanka xarunta ay ka socdeen agaasimaha xarunta iyo xubno kale oo ka mid yihiin la taliyayaal. Labadan dhinac ayaa ugu dambeyn isla meel dhigay sidii loo fulin lahaa qodobada labada dhinac ka wada hadleen ay ugu muhiimsan yihiin dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Somaliland. Samiya Xasan Araag, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.